Taacatun shaamiya calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi. Xalaynu soo mar masalan baraarujinay bay eed garanayseen weeye. Qofka bini aadamka wuxuu ku xurmaysan yahay ood ku adeecaysaa ood ugu hoggaamsamaysaa inuu kitaabka Rabbigay iyo sunnadii nabiga uu ku socdo. Maxay dhahay culummadu? Wa min shardi alaamiri an yakuuna Allahu adina lahu fi alamri bima ya'muru bihi wa fi nnahyi cama yanhaa canhu. Qofkana amraya ee waxaa sameeya, waxaa yeela odhanaya, waxaa shardi an yakuuna Allahu adina lahu fi alamri bima ya'muru bihi wa fi nnahyi cama yanhaa canhu. Shuruudday ka mid tahay. Haddii kale waxay noqoni qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waxaa shardi ah qofka ku amraya ee amarkiisu in la fuliya ay laasimka tahay, ama wax kaa reebaya ee wuxuu rabay in laga reebtoonaado ay laasimka tahay, in Ilaahay wuxuu yidhi uu ku amrayo, wuxuu kaa reebana uu kaa reebayo, asaguna uu muslim yahay. Muxuu yidhi odayga Soomaaliya? Gudin imaad goyseene, geed iyo gudin baa garramay yidhaahdeen. Geedkiiba wuxuu yidhi gudunay imaadan goyseene, gabalkaybaa kugu jira. Daabkiisoo geed ka mid maaha. Daabka hadduusan imaadan goyseenba. Qofkan wuxuu nagu amrayo, nagu goynhayo, ugu hoggaamsamayno waa inuu inoo soo maro jidkii iyo waddadii Ilaahay. Annaga muslimiin haddaan nahay waxaan aaminsannahay abuurkana Allah iskale, amarkana Allah iskale. Gaaladuna waxay aaminsan yihiin abuurka Allah iskale, amarkana annagaa iskale. Soo in la kala baxa maaha. Adduunka dadka ku nool iyo wixii jooga Allah abuuray oo khalqiga uunka Allah iskaleba haddaan muslimiinna aaminsannahay, talada lagu maamuli iyo wax lagu hogaaminna Allah iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Amarka iyo talada iyo maamulka iyo dowladda iyo dadka la maamuliba Allah iskale baan annagu haddaan muslimiin aaminsannahay. Gaalada naga soo horjeedeen, nasaaro, yuhuud, dimuqraatiyiin, calmaaniyiin, dastuuriyiin, maxay aaminsan yihiin? Alaa lahu alkhalqu waalamru lana. Warkaa miyaad fahanteen? Uunkiiyo dadka Allah iskale, laakiin dadkan waxay lagu maamulayo ayagaa dejisanhaya, ayagaa iskale. Hadday shuuciye noqon hayaan iyo hadday nidaamka qaadan hayaan cilmaaniga secularismka qaadanayaan, hadday dimuqraadiyada qaadanayaan, hadday Pyongyang raacahayaan nidaamkiisa, hadday Putin warkiisa qaadan hayaan, kolba intay saa u fiiriyaan oo qawaaniinta iyo nidaamyada adduunka jira fiiriyaan, kay dantooda ka dhex arkaan bay dejisanayaan. Oo bulshada ayaa waxay rabto lagu maamulayaa. Alxukmu lishacab, xukmu shacbi lishacab. Shacabka asagaa ismaamuli. Waa kii ku lahaa odaygii adeerka ee Bashiir Salaad ahaa, caqdi ijtimaaci ah la yidhaahdaa, caqdi ijtimaaci ah. Duqeyda Soomaalida soo adeerayaashii ma ah mise waxaad leedihin maxaad Daarood iyo Hawiye isu keenaad leedihin? Almuhim, intaa waa qajacdaydii mana daynaya, waa daalaysaan uun. Muxuu yidhi? Waa caqdi ijtimaaci ah. Caqdi ijtimaaci maxaa laga wadaa? Gaalada waxay aaminsan yihiin bulshada meesha ku nool waxay iyadu markaa ku tashataa diin yaa lagu maamulayaa. Dacmaa liqaysar liqaysar wama lilaahi lilah. Diinta masaajidda iyo kaniisadaha ku ekaato, maamulka nidaamka waxaan ka dhiganayno bulshadaa la weydiin. Awoodda u sarraysa ee sarraynta shacabka iska leh. Shacabku ninkay doortaan baa madaxweyne ah, ninkay doontaan baa baarlamaan oo sharciga u dejini, say rabaan baa loo maamuli. Ashacbu yuriid weeye. Idinku haddaan muslimiinta waxaad aaminsan in Allaha yaxkumu maa yuriid. Iraadat ullaahi wa iraadat shacab baa jira adduunka labadaa, midna waa islaamnimo iyo diin, midna waa gaalnimo. 60kii ilaa yowmina hadaa Soomaaliya waxa lagu wadan waa maxay? Iraadat shacab. Weligeed kama dhicin in Allaha yaxkumu maa yuriid muddo 6 bilooda mooye. 6 bilood mad garanaysaa goormay ahayd? Nimanka la curdaan dhariyey, almaxaakim alislaamiya. Marka ma Ilaahay suu doonayaad raacaysaan mise sida ay gaala rabto? Ilaahay suu doonaya haddaad diidaan gaalaatiin. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, wa fii qiraa'ati Ibni Caamirin tabquun.
Xukm tabquun waa intaaba, xukmu lislaam oo xukmu ljaahiliya wax u dhexeeya ma jiro. Alaa lahu alkhalqu walamru wada socda inaad samaysaan iyo inaad dhahdaan alaa lahu alkhalqu walamru walidaaratu lishacbi wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin waxaad wadaan labsi, laa talbisu alxaqa bilbaatil, labsigaa ma soconayo, laydinka yeeli maayo. Howsha ogaada, beentaa ma soconayso. Ilaahay uunkiisu iyo amarkiisu way wada soconayaan. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha. Marka niman gaala u shaqaynaya oo gaala ah oo kitaabka Rabbiga ka tegay oo Ilaahay amarkiisa xukunkiisa diiday oo idinku magaca oo bismi illaahi araxmaan raxiim yidhaahdo oo tukado oo salaadoo soomo, yaydan sirri. Waa shuqul gaalo. Nidaamka siyaasiga qaabka ah waa qurub nijaasa, waa gaalnimo. Xalaan idiin soo sheegay. Bini aadamku maxaa idin yidhi? Way siman yihiin. Asalna waa maxay? Laa taacata libasharin, laa taacata libasharin calaa bashar ila biidni min Allahi subxaanahu wa tacala. Ma tamiso maa qof bini aadana oo sida adugu aad 9 bilood oogu dhalatay oogu dhashay oo amar iyo nahyi kugule ma jiro, oo amarkiisu kugu fuli, wuxuu diidana uu reeban yahay, diidana uu reeban yahay ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale iijaab iyo taxriim, manci iidan Allah iskale, iyo axadkuu idma inaan adeecno rususha iyo salaatiinta muslimiinta, waalidka, zawjka, sayidka, addoonka iskale ee Ilahay inaa amray. Haddaan khalqigana Ilaahay u daniyo uunka amarka iyo taladana bini aadam siina, alla aan ka amar qaadanaynin, waan caabudnay, kaasaan addoommo iyo u nahay oon Rabbi ka dhigannay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah baan kala sarbaxaynaa. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah, walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban, ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Iska ilaaliya. Baarlamaanku waa maxay? Waa rabbiyaal. Yaa doortay oo keenay? Shacabkay matalaan. Meeshaad baarlamaan ku aragto, hee, meeshuu doona ha joogee, waa ilaahya madaxya kuskuusan weeye oo ka turjumaya alkhalqu lilaahi waalamru lishacb wa iraadat shacab ka turjumaya wey. Meeshaa kitaab Rabbigay ma yaallo, islaamnimo ma taallo, diin ma taallo. Yaan been laguu sheegin. Ama wadaaddo koofida loo soo xoogo bokod magaa qaatay ama ha loo sacabeeyo. Ugaasyada, salaadiinta, nabadoonnada reeraha matala, haddaana ugaaska ree hebel go'aanka anaa go'aamiyey, hebel baa noo dooran, bilaash weeye. Maxaa yeelay amarkiisu ma fulayo. Yaad amar ku leedahay? Amarkaadu wuxuu nagu fuli oo waxaad reebto uu reeban yahay markaad ka amar qadanayso Rabbulcaalamiin. Haddaad diiddo, addoon xunoo futo xun baa tahay oo saxara ay ku taalla kaada inay ka socoto, waxaad dheertana ma jiro. Maxaad ilkaha ka taagi? Isku mid baana, maxaad ii sheegi? Waa in amar Rabbigay aad ku socoto oo Ilaahay aad ka turjumayso. Nabiga maxaa laga? Wamaa yantiqu can ilhawa, waa mukhbir can Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi hee litaxkuma. Kitaabka Qur-aanka o dhan baa loo soo dejiyey inuuna maamulo oo nalagu xukumo. Sheekhiinna wuxuu idin yidhi looma soo dejin in idinku maamulo xisaabo kale, alcaqd alijtimaaci. Hawshaa iska ogaada, yaan lagu khaldamin.